الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب الصيام. هذا كان كتاب الصيام soonkii uu kitaab yahay. Waxaa inoo dhammaaday kitaabu zakaad, soonaan bilaabayna. Soonka waxaa u daliila aayad ahaan alqolkiisa: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Taasuu u daliila. Mu'miniinay, waxaa laidinku waajibiyey soon sida loogu waajibiyey dadkii hore, dadkii hore sida loogu waajibiyey oo kala laidin saaray, laidinku waajibiyey. Xadiidna waxaa u daliila xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yaalay fi saxiixayn. Qaala calayhi salaatu wasalaam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa anna muxamadan rasuulullah wa iqaami asalaa wa itaa'i zakaa wa sawmi ramadaan wa xaji lbeyti man istadaaca ilayhi sabiila. Xadiidkaasa u daliila oo ah wa sawmi ramadaan, Ramadaan soonkiisa. Soonka fii awalihi wuxuu ahaa waxaa la waajibiyey in la soomo Cashuuraa, zaka 10keeda. Kadib waxaa hadan la waajibiyey bil kasta in 3 beri laga soomo, labo. Darajadii saddexaad Ramadaanna la waajibiyey saddex. Ramadaanka markii la waajibiyey naf ahaantiisaba khayaar ayaa la siiyey dadka, oo hadday rabaan way soomayeen, haddii kalena waxay dhiibayeen fidyo la yidhi. Wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin, faman tadawaca khayran fahuwa khayrun lah, wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun. Wa an tasuumuu khayrun lakum, khiyaaray ahayd inaad soontaana idin roon, fidyin waa idin bannaan tahay. Aakhir dabadan waxaa lagu nasakhay: shahru ramadaana aladii unzila fiihi alqur'aanu hudan linnaasi wabayinaatin min alhuda waalfurqaan. Maxaa ka dambeeyey? Faman shahida minkum ashahra falyasum, falyasum. Waajib marka, waajib waa qofkii cillada ay ku qunto, safar iyo xanuun iyo ma ogiye, kaasna hadhow dambe uu qadayn doono ma ogiye, waa waajib. Idan xukumkiis waa sidaas. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال الحافظ رحمه الله: عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين إلا رجل كان يصوم صوما فليصوم. متفق عليه. Rasuulka alle waxaa laga wariyay biriwaayati Abi Hurayra, xadiida isku waafaqeen Muslim iyo Bukhaari. Qaala calayhi salaatu wassalaam: laa taqadamuu, ha kala hormarina, ramadaana, Ramadaan, bisawmi yowmin, yoon soonkiis ha kala hormarina, walaa yowmayni, walaa bisawmi yowmayni, laba yoon soonkood ha kala hormarina, ilaa rajulun, qof ma ogiye, kaana ahaa yasuumu mid sooma, sooman, soom sooma, falyasumuu, ha sooma. Muttafaqun calayh. Mithaal, wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiisuu soomi jiray, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo kaleba, taasuu waafaqay. Maalintii Isniinta uu soomi lahaa ayaa waxay noqotay Ramadaan hortiisu halyoon Shacban aakhirkiisa, ha iska soomo. Laakiin labadaas yoon mis halkaas yoon waxaa loo diiday tamyiizan bayna asunnati waalfard, faradka iyo sunnada ayaa la kala saarayaa. Wa can Camaar bin Yaasir radia allaahu tacaala canhumaa, siyaabihiisaba, qaala: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim. Man qofkii saama sawma alyowma yoon alladii yoonka yushaku fiihi laga shakinayo soomo, faqad casaa Abalqaasim, Abalqaasimu caasiyey. Dakarahu Lbukhaariyu tacliiqan. Bukhaari ee weri xadiidkan asoo mucallaqa, mucallaqna.
Waa qeybta nabiga xigto markii laga gooyo yuu ku cadiyay mucallaq. Haddii kale xataa uu dhaho Bukhaari qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam uu dhaho, mucallaq le waay. Kulli uu tuuro mase qeybta hore uu tuuro, aas ahaan qeybta hore markii la tuuro ayuu mucallaq yahay. Kan kale waa laska dhihi kara. Laakiin wawasalahu lkhamsatu, shantii kale ayay xidhiidhisay, umahatu sita. Bukhaari haddii laga reebo maxaa haray? Shan. Shantaas waxay ka dhigtay mawsuul. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabni Xibbaan. Ibnu Khusayme, Ibnu Xibbaan waa ay ansixiyeen xadiidka, waxay dhaheen waa saxiix. Yowma shaka yow maxaa tahay? Yowma shak waxaa la yidhaahaa yoonka u dambeeya Shacbaan u dambeeya la yidhaahaa, haddii bisha aragtadeeda ay daruuri qariso. Laakiin haddii bishii lasoo sheego aad tira aniga ma arkayna ma soomaaye, taas waxa waaye soon diidnimo way, ma ogiye yowma shaki diidda ma aha. Liannahu bisha dadkao dhan inay wada arkaan sharad ma aha. Hal qof islaami hadduu arko waa la soomayaa, laakiin haddaad tiraaho uun qofkaas le warkiis ma yeelaayo. Ilaan waxaa qaynuunka iyo haddii ka sharciga islaamka wuxuu qabaa qofka muslimka ah, almuslimu akhulmuslim. Waxaa ku jirta xadiidka aakhirkiis walaa yakdibuhu, kuma been xugminaayo, been uma sheego walaalkiis. Idan haddiiba lasoo sheego yowma shaki maaha, waa Ramadaan banaanka yaala. Sheegitaanka baa inuu si kala noqdo oo qofka cadaaladiis la duro waxyaala saas ma ogiya. Wacan ibni Cumara radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul idaa ra'aytumuuhu fasuumuu waidaa ra'aytumuuhu faafdiruu fain gumma calaykum faqdiruu lah. Muttafaqun calayh. Ibnu Cumar wuxuu leeyahay rasuulka al waxaan ka maqlaa soo dhahaaya idaa ra'aytumuuhu, hilaalka haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma, waa hilaalu Ramadaan waa. Waidaa ra'aytumuuhu, bish haddaad aragtaan oo soonfurta, fa afdiruu, afura. Fa in qumma, haddii la daboolo, calaykum, dushiina haddii laga daboolo hilaalkii, faqdiruu, u qadara, lahu, hilaalka u qadara. Ramadaana la waayay aragtidiisa 30kii Shacbaan kamila, maalinta 31aad Ramadaan ay ku cad tahay. Soon furaa la waayay bisheedii, soon kamila 30, maalintii 31aad waxay ku cad tahay soon fur. Xadiidkan waa la isku waafaqay. Walimuslimin fain gumma calaykum faqdiruu lahu 30 ayuu qabaa Muslim isagana. Fain qumma, haddii la daboolo hilaalkii, calaykum, korkiin haddii laidinka daboolo, faqdiruu, u qadara, lahu, hilaalka, 30, 30 u qadara. Ramadaan hadduu yahay 30 u qadara, Shacbaan hadduu yahay 30 u qadara. Maalintii 31aad bisha kale awalkeeda waay. Walbukhaariyi, Bukhaari waxaa u sugnaaday riwaayadan iyadana fa akmiluu lciddata 30, cadadka 30 ku kamila, 30 buuxa markaad samaysaan kadib afura, haddii kale sooma. Walahu fii xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu faakmiluu, faakmiluu, kamila, ciddata Shacbaana, Shacbaan ciddadeeda kamila, 30 ku kamila 30. Mar kastaaba maalintii 31aad waa soon. Fakmiluu la dhahyaa, faqdiruu la dhahyaa, fakmiluu la dhahyaa. Mar kasta maalintii 31aad waa soon. Sheekhulislaam wuxuu leeyahay Axmed Ibnu Taymiya annahu laa yajuuzu alictimaadu calaa xisaabi annujuumi waalmuctamadu calayhi, in la cuskado xisaabta bisha maya, xisaab ahaan loo soomo wax bannaan ma aha. Qofkii sidaa yeela waa baadi, shareecaduna waa uu ku gafay, waa mubtadic. Idan aragtaa la rabaa ma ogiye in la xisaabsado xisaabta nujuumka maya. Xisaabu nujuum wax ictimaad ay leedahay ma leh. Waxaa Muslimiintu waxaa waayahan dambe soo dhex galay, xataa waayahan dambe qadiimanba qadiiman, waxaa la yidhaaho ikhtilaafulmadaalic. Reeraa bisha arkay, reerna ma arkin. Dadkii arkay bisa soomaay, dadkan arkayn ma soomaayaan. Intee laga keenay fikradda ayada? Taas waxay bilaabatay Cabdullahi bin Cabaas oo nool ay bilaabatay sheekada ayada. Xadiid min xadiidi Kurayb radia Allahu canhu oo fii xadiidi Muslim, fii saxiix Muslim ku yaalo. Kurayb mawla bnu Cabaas ee waxaa diratay Umulfadli, Fadli ibnu Cabaas hooyadiis oo ah Umulfadli ayaa diratay. Mucaawiya u dirtay oo Shaam jooga. Shaamtuu tegay, dantiisuu soo gutay. Meeshaa bishii ay ugu dhalatay oo Ramadaan bishii buu arkay habeen Jumco ah, waa soomay, waa ka soo tegay, Madiinuu soo galay bishii soon aakhirkeed. Cabdullahi bin Cabaas u yimid, markaasuu yidhi: "Bal bishii ka waran?" Wuxuu yidhi: "Bishii waxaan aragnay maalinta habeenka Jumcahan aragnay." Haye, markaasuu yidhi: "Adag ma aragtay?" "Ha, anaa arkay. Dadkan way arkeen, wayna soomeen. Mucaawiya xataa waa soomay." Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: "Laakinaa ra'aynaahu leylata sabti, laakiin annaga waxaan aragnay sabti aan aragnay. Idanka haddaad jumco aragta, annaga sabti aan aragnay." Bul waxaa wuxuu sii dhahayba: "Falaa nazaalu nasuumu xataa nukamila 30 oo naraahu." Kama zuulayno inaan 30 kamilno masan bisha aragna ma ogiye. Markaasuu yidhi: "Kuguma filna mayaa Mucaawiya aragtidiisii soonkiisa?" Markaasuu yidhi Cabdullaahi: "Laa, hakadaa amarnaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam." Rawaahu Muslim. Wuxuu yidhi: "Maya, sidaasuu amray rasuulka, sidaasuuna amray." Idan Mucaawi aragtidiis kuguma filna miyay soonkiisa markii la yidhi, "Maya," buu yidhi, "iguma filna, oo aniga taydan gaar u xisaabsana ah." Ee meesha laga fahmay. Idan hadalkan uu leeyahay "haakada amarnaa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam", rasuulka Alla ayaa sidaana amray, maxay tahay? In qof kastaa bishiis ay gaar u noqoto mayaa mise see sheekadan? Hakadaadan ayaa dhowr meel loo rogay, dhowr micin ayaa loo yeelay. Horta dadka tooskeeda u baaqi yeelay waxaa kow ka ah Imaam Nawawi, Shawaaficiyada aqlabkeed. Waxay dhahay ikhtilaaf madaalica jira, bil kastaaba, beled kastaaba aragtidiis waa u gaar. Hakada waxay dhaheen Mucaawiya oo Shaam joogo, anoo Madiina joogo, inaan waafaqin uu nabaga i amrayna amray, taasay u fasireen. Qaarna waxay dhaheen hakadaa, lafdigan hakadaa ah waxaa laga dhigi karaa, lafdigan hakadaa waxaa la dhihi karaa taan taas ay sheegeen waa loo qaadan karaa, oo madacayni iyo kan Shaam inuu kala bedelnaado nabagna faray inuu ula jeedo waa dhici kartaa. Waxaa kaloo dhici karto inuu ula jeedo adiga hal qofaad tahay, rasuulka Alle wuxuuna amray bishii Shawaal aragtadeeda in laba qof lagu dureeriyo, xukmul ifdaar in laba qof lagu dureeriyo ayuuna amray nabaga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkiis waxa uu ku ansaxay oo uu weriyey Nasaa'i iyo Axmed ay weriyeen: "Fain shahida shaahidaani fasuumuu wa afdiruu." Laba shaahid hadday idin markhaati furaan, ku sooma kuna fura. Idan soonkiio hal qof lagu soomo waa la arkay, laakiin afuroo hal qof lagu afuro lama arkin. Adiga hal qofaa tahaye, ifdaarkiiyo hal qof kama ratibayno waa loo qaadan karaa. Waxaa kaloo loo qaadan karaa bisha aad sheegayso waa soon, soonfur aan gaarno, aragtada soonfur ayaana khusayso xukunkeeda ma ogiye, soonkaas aragtidiisna ma khusayso, maadaama adiga aad sheegayso haddana keligaan aad tahay. Bisha horta aan aragno. Saddexdaas loo fasiri kara oo ah hal qof kama ratibayno ifdaar, mise ikhtilaaf imdaali xukunkeesaan qaadanaynaa, mise xukunkaad sheegayso soon waay, xukmul ifdaar aan gaarno.
Saddexdaasa loo qaadan karaa. Ayib, xadiidkan muxuu noqday? Muxtamil, saddex wej buu ixtimaalay. Xadiidka mar hadduu muxtamil noqdona, saqadat istidlaaluhu, saqadat dalaalatuhu, dalaaladiisu, ixtijaajkiisu wuu dhacayaa. Xadiidkan daaqaduu ka baxay. Maxaa miiska noo saaran? Waxaa noo saaran suumuu liru'yatihi wafduruu liru'yatihi fain gumma calaykum fakmulu lciddata 30. Aragti ku sooma, aragti ku fura. Haddii la idinku daboolana, tamima cadada 30 tamima. Idan suumuu jamaaca ma yahay? Waa haa. Afduru jamaaca ma lafdigeed? Waa haa. Lafdigaas oo sidaasa xadiidkaas ixtimaal male jamaaca ahaan in loo soomo. Allana wuxuu yidhi: wactasimuu bixablillaahi jamiican, xariga Alle qabsad idinkoo dhan. Idan aayadan oo naska ah iyo xadiidkan oon khilaafka lahayn laguma burin karo xadiid asagaba muxtamila. Xadiid muxtamila laguma burin karo. Xadiidkan hadduu muxtamil noqday, maxaa diyaara? Waxaa diyaara jamaaca in loo soomo. Muslimiinta meel alle meesha joogaan hadday arkaan shahriga, ay noqoto maalinta ayda Ramadan inay noqoto, Ramadan inay noqoto, taas ayaa mujmacun calayhi ah, mujmacun calayhi. Laakiin waxaa sharada taas naf ahaanteeda dadka hal mar inay bisha ay u soo baxdo qoraxda meeshii kuratul ard, meeshii dhulkii markaas hal mar ay qoraxdu arkaan, madlacoodu waa hal. Allo haddii la doono ha kala dheeraadaano, ha kala dheeraadan. Mar haddii hal mar ay bisha u soo baxdo, qoraxda ay u soo baxdo, waa hal xukun ay leeyihiin bas. Amaa ikhtilaafulmadaalic xukunkiisa, doodiisa qadiim waay, wax laga daba tegi karo haddeer la xallin kara ma aha. Waktigii Mucaawiye iyo ay joogeen Cabdullahi bnu Cabaas ayuu jiray xukunkaas. Ama qofkii raba inuu ka xalismo, soo ma aha? Wain tanaasactum fi shayin farudduuhu ila Allahi warasuul in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir. Taasaa na jaraysa bas. Xukunka Allah loo laaba. Alla xukunkiis maxaa? Wactasimuu bixablillahi jamiica. Kaas waa ikhtilaaf madaali xukunkiis. Marka aadun u dhib badan yahay, xukun qadiim ee waay ma ogi, shay cusub oo hadda degdeg la xallin karo ma aha. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: ترى الناس الهلال، فأخبرت النبي صلى الله عليه وسلم أني رأيته، فصام وأمر الناس بصيامه. رواه أبو داود وصححه الحاكم وابن حبان. Cabdullahi bn Cabaas, Cabdullahi bn Cumar waxaa lagu yidhi radia Allahu canhu, wuxuu yidhi: tara annaasu alhilaala, dadka bishay istuseen. Fa akhbartu nabiya sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamedan u sheegay, anii aniga ra'aytuhu, inaan arka hilaalkii. Wuxuu yidhi: bishi anaa arkay. Fasaama, nabigu waa soomay. Wa amara annaasa, nabigu wuxuu faray, bisiyaamihi, yoonka soonkiisuu faray. Wa amara annaasa bisiyaamihi, yoonka soonkiisuu nabigu faray. Rawaahu Abu Daawuuda wasaxaxahu alxaakimu wabnu Xibbaan. Idan qoolkii dhahayay wain shahida shaahidaani fasuumuu waafdiruu, fasuumuu waafdiruu, shaahidaanka sharadka ahaa, aragtada Ramadaanka hal qof in lagu soomi karo xadiidkana caddeeyey, laakiin soonfur hal qof laguma furi karo, meel sheegta ma jirto. Waayo xadiidkan waxaa laga qaadanayaa hal qof in lagu soomi karo, laakiin hal qof laguma furi karo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما أن أعرابيا جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: إني رأيت الهلال. فقال عليه الصلاة والسلام: أتشهد أن لا إله إلا الله؟ قال: نعم. قال: أتشهد أن محمدا رسول الله؟ قال: نعم. فقال: فأذن في الناس يا بلال أن يصوموا غدا. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu nin reer baadiya wuxuu yidhi: rasuul Allow, inii ra'aytu lhilaala, bish anaa arkay, biriwaayati Ibnu Cabaas. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: atashhadu, miqiraysaa, an laa ilaaha ila Allah, ilaa waaxida mo ilaahka inuusan jirin miqiraysaa? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa.
Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: atashhadu, ma qiraysa, anna Muxamadan rasuulullah, Nabi Maxamed inuu rasuul alla yahay ma qiraysa? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: faadin, ogeysa, fi nnaasi, dadku u sheeg, yaa Bilaalu, an yasuumuu qadan, beri inay soomaan dadku u sheeg. Meeshanna hal qof soo arkay sheega la waafaqay waay. Rawaahu lkhamsatu wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan, warajaxa Nasaa'iyu irsaalahu. Nasaa-i wuxuu rajaxay xadiidkan inuu mursal yahay. Mursalna waa min anwaaci daciif, laakiin yaa ansixiyey oo warkooda la qabsanayaa? Nasaa-i ma ogi. Ummahaatu sitada afarta kale oo weliba afarta shan un baan haynaa, Bukhaari waa ka baxay kolka horeba. Shantii Nasaa-i ka reeb, afartan kalaa aaminsan xadiidka inuu saxiix yahay. Ayib, afarta waxaa ku dartaa Ibnu Khuzayma ku dar, Ibnu Xibbaan ku dar, afartaas imaam iyo labadan oo min ahli sunana, lixdaas qof ayaa ansixisay oo dhehayso waa saxiix. Maxalushaahidkan muxuu yahay? Hal qof in lagu soomi karo horaan usoo aragnay, laakiin labo. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay: kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama laa yujiizu calaa shahaadati alifdaari ilaa bishahaadati rajulayni. Ninkii hadda loo geynayo warka Mucaawiya oo diiday halku qof markhaatiid, waa ka xukunkiisa. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama laa yujiizu calaa shahaadati alifdaari ilaa bishahaadati rajulayni. Rasuulka Alleh wuxuu ahaa, waa sharaxa nusqada ma aha, rasuulka Alle wuxuu ahaa mid aan yeelayn hal qof markhaatigiis waqtiga afurka, laba qof ma ogaye. Laba qof aa lagu afuraa, hal qofna waa lagu soomaa. Soonka xukunkiis waa sidaas isaga. Waxaa sunna ah, maadaama bisha xukunkaad u ka ratib maayo cibaado, in la doondoono, aada loo ihtimaam siiyo. Ma ogi in laiskaga aamuso, waa la sheegi doonaa un laiska dhaho ma aha. وعن حفصة أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من لم يبيت الصيام قبل الفجر فلا صيام له. من لم يبيت الصيام، soonka qofkaan bariisanin, qabla alfajri, fajriga ka hor, falaa siyaama lahu, soon uma sugnaanin ninka asaga. Falaa siyaama, soon, lahu, qofkaas uma sugnaanin. Habeennimo qofkaan niyeysanin soon male. Maxaa yeelay soonkan waa farad. Salaadaba intaan la soo gelina la niyeysan jiray, soo maaha? Soonkan wuxuu ka bilowdaa duluuculfajri ileen fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaydu alabyadu min alkhaydi alaswadi min alfajri. Maxaa ka dambeeyey? Uma atimu siyaama ila alleyl. Idan itmaamu siyaam wuxuu ka bilowdaa fijriga ka horaa niyo lagaa rabaa. Rawaahu lkhamsatu, xadiidkan shanta ayaa weriday. Wamaala Tirmidiyu wanasaa'iyu ilaa tarjiixi waqfihi. Horta inuu saxiix yahay liskuma diidana, laakiin waxay leeyihiin Tirmidi iyo Nasaa'i xadiidkana waa mowquuf. Yaa lagu joojiyey? Umilmu'miniina lagu joojiyey. Wasaxaxahu marfuucan Ibnu Khusaymata wa Ibnu Xibbaan. Marfuucan man waxa uu ansixiyey Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan. Waxaa la ansixiyey markasta inuu saxiix yahay. Idan mowquuf waa iyo marfuuc waa ilaa nabiga la gaarsiiy unbaa laisku haysta bes, laakiin weli waxaa muctamada in nabiga la gaarsiiyey, liannahu shanta waxaa kasoo baxday un Tirmidi iyo Nasaa-i kasoo baxday oy tiri waa mowquuf. Saddexdkan waxay leeyihiin marfuucnimay oga aamuseen. Walidaaraqudniyu: laa siyaama liman lam yafrid min alleyl. Laa siyaama, soon uma sugnaanin, liman qof uma sugnaanin soon, lam yafridhu, aan waajibinin naftiisa, min alleyli, habeenkii naftiisa aan soon ku waajibinin, soon male. Oo maxay? Qofkaan niyeysanin habeenkii waa. Maxalushaahidka wuxuu yahay in la niyeysto soonka habeennima la niyeysto hadduu farad yahay.
Ama hadduu sunno yahay waa kan. وعن عائشة رضي الله عنها قالت: دخل علي النبي صلى الله عليه وسلم ذات يوم فقال: هل عندكم شيء؟ قلنا: لا. قال: فإني إذا صائم. ثم أتينا يوما آخر فقلنا: أهدي لنا حيس، فقال: أرني، فقد أصبحت صائما، فأكل. رواه مسلم. Caaisha waxay leedahay radi Allahu canha, waxay tidhi: dakhala calaya nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Alleh ee ii soo galay, daata yowmin, maalin maalmaha ka mid ah. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: hal cindakum shay-un, wax ma haysaan? Qulnaa, waxaan idhi: laa, maya. Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: fa innii aniga idan waqtiga saa'imun, waa soomanahayba. Waa awqaadii la cuni lahaa quraacda, waa 2 saac, 3 saac oo kale. Wuxuu yidhi: waaba soomanahayba. Haye, meesha maxaa laga qaatay? Soonka sunnadu in maalinima la niyeysan karo, maalinima la niyeysan karo. Uma ataana yowman aakhara, maalin kale noo yimid. Faqulnaa, waxaan idhi: uhdiya lanaa xaysun, raashinka xays la dhaho ayaa noola keenay. Xaysna waa timir iyo malab iyo subag la isku daray wa iyo sokor. Sokorta malabta waxaaba kaafi malabke. Sheeyaalkaas la isku dardaro macaan waa meesha xaluud aan ka isticmaalin oo kale iyo ka joogtay. Faqaala rasuulullaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ariniihi, itusbal, faqad asbaxtu, xaqiiqa waxaan ahaaday, saa'iman, mid sooman eh, mid soomanan ahaaday, waag ii baryay, balkeen. Waa loo geey. Fa akala, wuu cunay. Rawaahu Muslimun, Muslimaa weli xadiidkan. Qaybtan dambana, faqradan dambe xadiidkana waxay sheegaysaa qofka hadduu yahay mutanafila inuu iska furi karo, lianna waxaaba jiraba qool dhahaayo: almutanafilu amiiru nafsihi, qofka sunaysanaayo naftiisa saa u taliya. Hadduu salaad galo sunno ah ay dani soo waajahdo, wuu ka bixi karaa. Hadduu soomo oo sunno ah ay dani soo waajahdo, wuu ka bixi karaa. Ida nabiga calayhi salaatu wasalaam ka baxayba. Waxaa laba shay xadiidkan laba dhinacuu ka faa'iiday. Awalan, in maalinimo la niyeysan karo soon. Taaniyan, qofka soonka sunnada soomay inuu ka bixi karo, iska afuri karo, uusan ku dembaabayninba. Laakiin kii hore wuxuu waajibiyey in habeennimo la niyeysto, habeennimo in la niyeysto. Qofkaan habeen niyeysanin maalintaas mana cuntayn karo oo mana soona, soon uma xisaabsana. Laakiin imsaagaa ku waajiba maalinta Ramadaanka inuu raashin cuno maya, uma banaano. وعن سهل بن سعد رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الناس بخير ما عجلوا الفطر. متفق عليه. لا يزال الناس، dadka khayr kama zuulayaan. لا يزال الناس بخير، dadka khayr kama zuulayaan, ما عجلوا الفطر, afurkuba intay dedejinayaan. متفق عليه. Xadiidka waa la isku waafaqay, Muslim, Bukhaari isku waafaqay. Ida isticjaalu lfidr ayaa sunno ah, waa khayr. Qofkii isticjaalkaas laga waayo, seeye xukunkiisa? Khayr male qofkaas, khayrka ayaa dhaafay, waa hadduu kas u yeelo wa. Haddii laakiin ay dani ku kalifto, taasi khayr la-aan laguma sheegi karo. Walitirmidiyi min xadiidi Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Tirmidi waxaa u sugnaaday riwaayad Abi Hurayra isuu ka werinayo, can inabiyi sala Allahu calayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yidhi: qaala Allahu caza wajalla, Alle wuxuu yidhi: axabu cibaadii ilaya, addoomanka kuwaan u jeclahay xaggayga loo jecel yahay, axabu cibaadi, addoomanka kuwaan u jeclahay, ilaya xaggayga, acjaluhum fidiran, midkood u afur degdeg badan waaye, midkood afurkiisa u degdega kaasaan u jeclahay. Wa tacjiilulfidri saasuu u khayr badan yahay, tacjiilulfidri saasuu u khayr badan yahay. Xadiidkan waa min mucjizaati Nebi ayuu ka turjumaya ayuu caddaynaya, lianna nabiga calayhi salaatu wasalaam fi aakhiri zamaan Markuu geeriyooday kadib waxaa soo baxay firqo oo shaabahda Yahuud iyo Nasaare, shaabahda oo soonka inay dib u dhigaan ah. Yahuud iyo Nasaare waxay afuraan markay ay bish ay arkaan, aan xidigo ay arkaan, xidigaha markay arkaan. Waxaa saas oo kale ka daba baxay saas yeel ah nimanka la yidhaha Raafidadu, sida la sheegay Raafidadu, Shiicada nooca la yidhaha Raafidadu, ilaa ay xidiguhu arkaan oy dhulka uu mugdi noqdo ma afuraan. Idan maadaamaa la yidhi khayr khayr kama zuulaan intayba dedejinayaan, hadday ta'khiir ka dhigtan caadana khayrkii waa waayeen, soo maaha? Firqadaasa meesha ka soo baxday oo inay daahiso dabeecad ka dhigatay. Wa can Anas radia allahu tacaala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: tasaxaruu fa ina fi suxuuri baraka. Tasaxaruu, suxuurta, fa ina fi suxuuri, suxuurta waxaa ku sugan baraka, baraka ayaa kusugan, barakatan, fa ina fi suxuuri baraka. Muttafaqun caleyh. Xadiidka waxaa isku waafaqay Muslim iyo Bukhaari. Xadiidkan wuxuu sheegayaa kii hore muxuu ahaa? Afurka in la boobsi waxaan leeyahay, ha afurka in la boobsiiyo. Kanna wuxuu sheegayaa suxuurta in dib loo dhigo, suxuurta in dib loo dhigo. Mar kastaaba waxaa la shiishayaa labada waqti isgalkood, habeenkii iyo maalinta meesha iska galaan, xagga hore xagga dambaba. Xadiidka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii riwaayati Axmed bin Xambal: fa ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala almutasaxiriin. Alla iyo malaa'igtiisa waxay ku salliyaan dadka suxuurta. Alla salligiisa waa ammaan, malaa'igta salligeedana istikfaar waa. Idan suxuurta in dib loo dhigo, xataa waxaa laleeyahay haddii uu raashin waayo xataa biyaha ka bado. Wa min barakati tasaxur, waxaa ka mid a barakada suxuurta, salaatulfajri maca aljamaaca, salaatulfajriga inaad jamaacadu waafaqda. Salaad markay dhalan rabta suxuurinaysa, soo maaha? Ida haddaad suxuurataba salaadii ab diyaar ah, degdeg ahaan salaadaad u aadaysaa. Laakiin haddii suxuurta aada suxuurato 8 saac, 9 saac, inaad jeefato ayaa laga yaaba ay jamaacadii ku dhaafto. Wa can Salmaan bini Caamir Allabiy radia allahu canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, ninkaan la yidhaha Salmaan bin Caamir Allabiy waxaa laga wariyay rasuulka ale inuu yidhi: idaa afdara axadukum falyufdir calaa tamrin, fain lam yajid falyufdir calaa maa'in, fainahu dahuurun. Rawaahu lkhamsa. Idaa afdara axadukum, axadkiin markuu afuraayo, falyufdir, ha ku afuro, calaa tamrin, tamar ha ku afuro, fain lam yajid, hadduusan helayn, falyufdir calaa maa'in, biyo ha ku afuro, fainahu maa dahuurun, waa min daahirin badane. Rawaahu lkhamsatu, shanti ayaa weriday. Wasaxaxahu Ibnu Khusaymata wabnu Xibbaan walxaakim, intaasna way ansixiyeen. Xadiidka wuxuu tilmaamayaa qofka maantao dhan intuu soon, markuu soonnaa maqribkii la gaar uu afuraayo, wax macaan ha ku afuro. Maxaa ugu roon? Timir. Timira ugu roon wax macaan. Haddii la waayo biyo, biyo waciga waa macaan, khaasahan biyaha macaanka inuu doonto. Cilmigan xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtiguu sheegay kun iyo dhowr boqoloo sano ka hor waa. Hadda cilmiga xadiidka wuxuu sheegay qofka soomay gaajooday inay sokortiisa hoos u dhacdo markuu afuray. Hadduu soonnaa, hadduu gaajaysnaa, raashin la-aan uu la gaajaysnaa, markii uu raashin dhadhaminayo shay macaan inuu doonta u roon si sokortiisa usoo kacdo. Cilmiga oo hadda casriga wuxuu sheegayaa qofku markuu gaajoodo sokortiisa inay degto, markuu soomar saasoo kale sokortiisa inay degto. Rasuulkan muxuuna amray? Markii la afuraayo timir ha la cuno. Timirta maxay wadataa? Sokoray wadataa. Marka taas ayaa afdala. Qofka muuminka marka waa inuu ogaadaa diinta inay tahay mid samaawi ah, Ilaahagii khalaa'iqdan uumay mid soo dejistay inay tahay.
Wakhtigaas shay la sheega haddeer la ogaaday, bal ka war. Wa can Abi nabigana calayhi salaatu wasalaam ma ahayn dhakhtar, ma ahayn. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الوصال، فقال رجل من المسلمين: فإنك تواصل يا رسول الله. قال: وأيكم مثلي؟ إني أبيت يطعمني ربي ويسقني. فلما أبوا أن ينتهوا عن الوصال واصل بهم يوما ثم يوما ثم رأوا الهلال، فقال: لو تأخر الهلال لزدتكم، كالمنكل لهم حين أبوا أن ينتهوا. متفق عليه. Abi Hureyra waxaa lagu yidhi radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka al waxaa uu reebay can ilwisaali, xidhiidhinuu reebay. Qofka maanta o dhan se u soonnaa beri inuu ku kabo asuusan afurin wuu reebay. Faqaala rajul, ninbaa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, nin muslimiinta ka mid ah, rajul min almuslimiin, wuxuu yidhi: rasuul Allah, fa innaka adigaba tuwaasilu, waad xidhiidhisa, yaa rasuul Allah. Qaala wuxuu yidhi: wa ayikum, midkiineeba, mithlii, aniga oo kale ah? Maxaa yeelay innii aniga abiitu, waan baryaa, yudcimunii Rabbii, Rabbiga asuu i quudinayaan baryaa, wayaskiini, ii waraabinayaan baryaa. Ma aha raashinaa la isiinaya, biyan cabaya oo macni oo muuqda oo xasaasiya ma aha. Macnaa waxaa al uu isiinayaa quwatu man dacama wa shariba, qof cunteeyo cabay qowdooda ayaa qowdiisaa la isiinayaa. Qowdaas wuxuu ka dhexlayaa xaqiiqdii barakada soonku dareemaya, Allahna ku caawiya xooggaas inuu helo. Moga raashinan cunaya ma aha. Falamaa abow, markay diidan, ayantahu, inay ka haran, can ilwisaali, waasala bihim yowman, hal maalin la xidhiidhiyey, uma yowman, maalin kale la xidhiidhiyey, uma ra'w lhilaal, markaa kadib hilaasha bishii baa la arkayba. Laba maalmooday soomeen ma asaga iyo maca dadkii la soomayeyba, ayagoon waxba dhadhaminaynin. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: low ta'akhara alhilaalu, hilaalkan hadduu dibdhici lahaa oo la wayn lahaa caawa, lazidtukum, waan idin kordhin lahaa, kalmunakili, mid biijinaya oo kale isago ah, fuliyeynaya, macnaha cayrinaya, falkaas ka cayrinaya oo kale asoo ah, kalmunakili, mid biijinaya oo kale isagoo ah, lahum, ayagaas biijinaya, xiina ra'awuu, markay arkeen, xiina abow, markay diideen dheh, xiina abow, markay diideen, an yantahuu, inay ka haran markay diideen, mid ka fuliyeynayo, ka eryaayo oo kale isagoo ah ayuu yidhi. Hata haddii ma caaw la wayn laha, waa ku dari lahaa. Muttafaqun caleyh. Xadiidkan waa la isku waafaqay, Bukhaari Muslim waa isku waafaqeen. Xadiidkan waxaa laga qaadanayaa diinta Islaamka inay tahay diin naseexo, diin nugul oo qofka u danaynayso. Asbaabta loo reebaa waxay tahay un qofka ku dhibtoonaaya, qof maanta o dhan soonnaa, caaw asoon suxuuranin, afurin, beri inuu ku kabo waa dhibtoonaya, dhibtaasa loo diidaa. Saa daraaddeed waaba la reebayba. Dadkii diiday nabag waa tuu canaantayba. Waayahay, xidhiidhintii haddii la diiday, qofka maanta o dhan wuu soonnaa, qoraxdiyaa dhacday. Qoraxda markay dhacdana waktigaas rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku sheegay waqtul idar inuu yahay ku tilmaamay. Idan qoraxda dhiciddeeda maaba afur keenta, ma lagu afuraaba mis waktiga unbaa waktigaas ah, waktigaas unbaa waktigaasee ma ogiye, dhicitaanka afur ma keeno. Ana guruuba shamsi waqtun lilifdaari walaa yaxsulu bihi alifdaar. Qoraxaa dhacday daraaddeeda afka uma furmaayo, laakiin waktigii la afuri lahaaba waktigaasi ma ogiye. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة من أن يدع طعامه وشرابه. رواه البخاري وأبو داود واللفظ له. Abi Hureyre waxaa lagu yidhi radi allahu canhu, rasuulka inuu yidhi: man lam yadac, qofkaan ka tegin, qowla zuur, hadal xaaraama qofkaan ka tegin, hadal xaaraama qofkaan ka tegin, Iwalcamala ku dhaqan bi asaa lagu dhaqmo qofkaan ka tegin. Waljahla jaahilnama falid qofkaan ka tegin. Falaysa lillahi alla kama, falaysa lillahi alla uma sugnaan xaajatu danka male alle fi an yadac inuu ka tago dacaamo raashinkiisi wa sharaabu cabitaankiisa inuu ka tago alla danka male. Mal haddii qoolka xaaraanta ahaan uu ku dhaqmaayo, jahlin uu samaynaayo. Rawahu Abu Daawud walafdu lahu. Qoolka xaaraanta muxuu yahay? Beenta, namiimada, xanta, shahaado zuurka, kulligood waa qool xaaraana. Zuur, shahaado zuur kuma eka, qool kastoo xaaraana waa inuu ka haraa qofka. Walcamala bihin maxaa lagu jeedaa? Qoolkaas xaaraanka inuu ku hadlo haddana ku dhaqmo. Xanuu isticmaalay wuuna ku dhaqmayba, kama toobadkeen, isla markii waa fuliyey. Ayib, waa xaaraan. Waljahla bihi maxaa lagu jeedaa? Waljahla bihi waxaa lagu jeedaa alictidaau bilgayr, gayr lagu xadgudbo, la caayo, lala dagaalamo, la dhaco, xoolihiis la boobo. Jahli kaas waa jahli, waa didd lxilmi, dulqaad cagsigiisa waay. Waxaa laga yaabaa jahli inaan u qaadano moogaan keligeed. Maya, jahli falitaan waay, xadgudub waa xadgudub. Falaysa lilahi xaaja min an yadac dacama wa sharaaba. Ilaa kolka hore soonka mayow gaaraya alle? Maya, aduu ku anfacayay. Idan alle adaga intifaac inuu kuu qoro kama soo baxaysa meesha, baahi unbaa ku dilaysa ma ogiye, wax ajar ka helayso aad ajar ka helaysa male. Sida muctamadka ah soonka ma furmaayo, laakiin ajarkiisa baabah waay. Saas ayaa loo badan yahay. Qaar waxay leeyihiin waaba ku furmaa soonka o dhanba, laakiin ajarkaa baaba'aya. Ana saa'ima maca qowli zuur waljahli wasafah naaqisu ljri wa qaliilu ljri liannahu laysa sawman taaman kaamilan. Macnaha waa sidaas, ajrigiisa liita maaha, baabax ma aha. Jahliga aan fiirin bal. Aljahlu asafahu min shatmin wa sabbin wa qadfin huwa did lxilmi. Intaas waa qadafka iyo caay iyo waxaasaa la yidhaha jahliga. Asal soonka maxaaba furaba, soonka maxaa buriya? Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.